Garamada waa garamadii markii dhaweyd aan iyagu sameynay waqtiyadii Xeer Ciise munaasabadda ay socotay, qaybo kala duwan aan u sameyn. Designada qofka iyagu noo soo dirtaan baan ugu qorayna. Marka iminka xaggan kan iminka waxaa ku qoran "Ciise waa Ciise, nina caarma dhexa" ku qoran, maasha Allah. Marka iyagoo si kala duwan aan u sameynay. Qaybtan waa scarfyadii qoorta oo ibir iyo waxaa lagu sameeyey. Markii Xeer Ciise ayaa markaa ibirta loogu daabacay ahayd. Markii dhaweyd qayb bay ka ahayd markaa sponsorkii Dirdhab lagu qabto magaalada, garamaanta iyo koofiyadaha ay soo sameeyeen bay markaa qayb ka ahayd. Markaa scarfyada qoorta xitaa iminka waxaan diyaarinaynaa, maadaama qalinjibinadii soo gaadheen jaamacadaha, in ardayda GC-ga ma garanaysaa, maxaa graduationka amba waqtiga qalinjibinta u dhow, scarfyadii qoorta magacdoodii loogu qoro GC-ga iyo bahladii buugga loo diyaariyo iyaga laftirkooga ayaan iminka ahaan wadnaa, insha Allah haddii la idhaahdo, maadaama dalab badan oo iska yaalla iminka ahaan. Waxaa intaa dheer oo marka laga yimaado alaabaha takeawayga iyo maxay ahaydeen inaan u sameyno dadka, waxaa dheer hoteelada. Iminka dhowr hotel baan u sameynay. Hotelkan Hadhagaala Hotel baa la idhahdaa. Waxaan u sameynay bahladii lagu dhejinayay magacda ha qolalka iyo furayaashooda in brandigooga magacdooda loogu sameeyo. Sidoo kale waxaa intaa dheer aan qabanaa shahaadooyinka, certificate-ada. Iminka tan waa tii goldenka. Shahaadooyinkan marka inta ugu badan bixino way kala duwan yihiin, darajay kala leeyihiin. Kan waa darajada heerka koowaad baa la yidhahdaa, waa golden VIP baa la yidhahdaa. Waxaa dhacda waxaan u sameynaa markaasi iminka madrasadoo kale markay qalinjibinayaan amba xafladaha madrasadaha markay leeyihiin, maadaama Islamic uu yahay, waa in loo helo shahaadada wax loo dhex dhigo oo Islaamiga, sida tan oo kale. Iminka marka ardaydu inta ugu badan iminka haddii 50 arday yihiin, shahaadadii iyo qofkii meeshii loo dhex dhigay ayaa markaas kugu raacaysa. Sanoo kale markaas kugu hagaajinaa, saasaa marka lagu siiyaa ardayga, qaabkaasoo kale lagu siiyaa. Marka tan way adag tahay teeda kale, xitaa biyaha hadduu ku daato waxba wax saasoo dhaawac uu soo gaadhsiinaya ma laha. Marka shahaadooyinka madrasadaha iyo xafladahana saasaan iyagana u sameynaa iyo bahalladan. Intaa markaan kaaga yimaado, waxaa iyagana noo raacsan daabacaadda stiikarada lagu dhejinayo goobaha ganacsiga iyo banarada iyo wixii lamid aan iyagana ka diyaarinaa oo ka sameynaa. Oo waxaa jooga graphic designer u qaabilsan oo qofka designkiisa u sameynaya, isla markaa qofka markuu soo diro isla markaa designka loo diyaarinayo oon markaas usoo saarayna iyagana raacsan. Dhowr hotel baa iminka soo dalbaday in magacdii lagu dhejiyo stikaradii iyo wixii. Iyagana waan insha Allah haddii la yidhahdo dalabkooga waan wadnaa, maadaama Sabti Axad ay ahayd hawsha baan ku jirna. Waxaa jira xafladaha marka hoteelada amba goobaha la daafurayo oo kale, shirkadaha oo kale marka la daafurayo, dadka VIP ga imanaya waxaas kula socda marka bahalkan oo sidaas qofka loogu dhex ridayo bahalkan iyo buuggii oo magaca ku qoran ayaa loogu ridaya. Waxaa kaloo la socda flash oo qofkii amba shirkadii amba goobtii la daafurayay xadhigga laga jiray magacooda markaa la socdo. Waxay inta badan dalbadaan iyagoo caddaanay dalbadaan iminka inta badan, sababtoo maadaama magacoogii iyo brandigii loogu sawirayo. Markaas sidan oo kalea loo dhigaa goobaha dad inta yar VIP ga halka hore fadhida ayaa sidan oo kale loo hor dhigdhigaa si qofkiis markaas loo siiyo. Markaa qaabkan oo kale lagu diyaarinaa. Iminka tan oo kale waa Sharaf waxaa ku qoran. Hoteelo kale oo iyaguna la daahfurayo, goobo ganacsi, shirkado waaweyn oo iyagana loo daahfurayo waanu sameynaa inta ugu badan. Marka qaabkan baa iyagana loogu sameeya. Mashiinkan waxaa loo yaqaanaa heat press combo baa la yidhahdaa. Wuxuu ka kooban yahay ilaa sideed shay ayuu ka kooban yahay. Waxaa loo bedelaa marka qaybtan baa loo bedelaa, halkan baad bedelaysaa. Inta ugu badan halkan baa kasoo saaray. Kan waa kii marka lagu sameynayay garamaanta. Garanka markaad ka dhamaysato waad furaysaa, kan waad ka bedeli, waxaad soo gelinaysaa. Haddaad koofiyad sameynaysa, kan baad soo gelin, kan baad halkaa u gelinaysaa. Temperatureki waxaana halkanaad kala socon, temperatureka waad u naaqusi. Markaa markuu koofiyad yahay, koofiyad iyo garamaanta iyo waxaan waxay kala leeyihiin temperature iyaga u gaaray leeyihiin. Kanna waa kii qalimaanta. Halkaabaad qalimaanta soo gelinaysaa, qalimada halkan baa lasoo dhex dhigdhigay, waad ku dul qabani, saasaad ugu dayn. Markaa halkan baad isaga noo bedelaysaa, waad gelinaysaa temperatureka, waad bedelin qalinka markaa qofka magaciisa loogu qoraa. Kanna waa kii suxuunta. Saxniga ayaad sanoo kale ugu qabanaysaa, halkan aad duldhigaysaa, magacii qofkaad u gelinaysaa, brandiga waxaa ku dul haraysa warkii qofka magaciisa baa ku dul haraya iyagana, isagana halkan baad bedelaysaa. Marka dhowrka nooc buu isagu ka kooban yahay. Waxaa jira wuxuu leeyahay qaybta kubaayaduu leeyahay oo isagana halkaa imika yaallo. Kubaayadaha magacooga qofka u qor, waad u gelinaysaa, temperatureki waxaasun baad u naaqus. Marka iminka ahaan kanaan ku howlgallaa. Marka qaybaha kala duwan ee ma garanaysaa maxay ahayd daabacadda ayaan iminka ahaan ku shaqeynaa insha Allah. Maashiinadan maashiino ka waaweynna waan rajayn doonaa insha Allah inaan helno, dowladdana doorkeeda insha Allah inay ka qaadato, gaar ahaan dhiirigelinta dhalinyarada iyo ma garanaysaa shaqa abuurka, in iyaduna doorkeedii aan ka faa'iidaysano insha Allah waan rajaynaynaa. Marka waxaan leenahay ballanteen waa shaqo. Ani maanta waxyaabahan maashiin saas uma baahna.
Marka laga yimaado daabacaadda garamadii koofiyadaha, hal maashin keliya taa ii yaalla. Insha Allah haddii la yidhaho, hadda waxaan qorshahaygii wadaa in xafiiska shaqa abuurka dhalinyarada aan sii kobciyo maashinada kala duwan ee soo saara bahalada takeaway-ga, aan markaas maamulka magaalada door muhiim aan ka qaato. Processkayga waan bilaabay, maxay ahaa, microfinance iyo wixii baan hawsheed markaa imka ahaan wadnaa. Dhalinyaradeennu kama qaadanayaan baajaaj mooyaane in ay iyagu ka faa'iidaystaan doorkii ganacsi ee magaalada ay ku lahaayeen. Waana loo baahan yahay in doorkeedii ay maanta ka muuqdaan dhalinyartu, sababtoo ah magaalo dhisan waxaa lagu garan karaa dhalinyaradeeda, bulshadeeda iyo maxay ahaydeen haldoorkeeda oo soo wada jeeda oo door muhiima ka qaadanaya qaybaha kala duwan ee magaalada, hadday tahay ganacsiga, hadday tahay siyaasadda iyo hadday tahay qaybaha kala duwan ee, ma garanaysaa, bulshadii inay baraarujiyaan dhanka baraarujinta. Marka waxaan anigu dhalinyarada aan ku buurin lahaa amba aan odhan lahaa inay doorkooda qaataan, ay ganacsadaan. War Ilaahow, maxay u noqon weyda 10,000 oo bir haddaad maanta haysato, mun waad kaga bilaabi kartaa. Wax alle waxaad kartaad kaga bilaabi kartaa. Creative unba idea bay u baahan tahay bis ganacsiga. Alxamdulilah, maanta anu heerkan aan taagana waa heerkii ugu hooseeyey ayaan taaganahay, laakiin waxaan aaminsanahay berri toole inaan darajadan darajo ka sarreysaan gaadhi doono ayaan aaminsanahay. Marka waxa weeyaan mar walba adoon cid u baahan, qarshina Allah ka hela, hadduu Ilahay kusoo geliyo, alxamdulillah, inaad tiraahdood shaqaysato, waxaaga oo gacmahaagood ku cilbaxdaa kaaga ron wax walba. Marka waxaan odhan lahaa dhalinyaradu ha baraarugto, siiba ganacsiga magaalada Dirdhaba ha ku baraarugto, doorkeedii waa bannaan yahay ee ha ka faa'iidaystaan